Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa tababar lagu fahansiinayo sharciga ciidamada booliska u furay cutubyo ka tirsan ciidamadii hore ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ee horey loogu wareejiyey taliska booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar loogu furay xero gaadiid oo ka mid ah xeryaha ugu waaweyn ee taliska booliska Soomaaliyeed. Taliyayaasha booliska, asluubta iyo saraakiil sarsare ayaa ka qaybgalay tababarka loo furay ciidankani, waxaana loo ogol lahaa in lagu fahansiiyo dhaqanka iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan taliska booliska, maadaama nidaam ka duwan booliska ay kusoo shaqeeyeen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo tababarka u furay ciidankani ayaa sheegay inay muhiim tahay, maadaama ciidanka booliska ay ka mid noqonayaan, in ay ogaadaan sharciga uu ku shaqeeyo askariga booliska.
Ciidankan aada maanta kusoo biiraysaan, waxaan rabaa in aad qaadataan inaad maanta boliis tihiin, inaad niyaddiinna u sheegtaan inaad boliis tihiin, in dhaqankiinu uu noqdo dhaqankii ciidanka booliiska. Ciidankan waa ciidan dhowr nooc oo kala duwan u shaqeeya. Ciidankaad maanta kusoo biiraysaan waa ciidan la shaqeeya wasaarado kala duwan. Ciidankaad kusoo biiraysaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa tusaaleeyey isbeddelka cusub ay gelayaan ciidankan ee horey nabad sugidda gobolka uu ahaa.
Haddii aan tusaale yar idiin soo qaado, amnigaad sugayseen, laamiyadaa taagnaydeen, howl aad iyo aad u wanaagsanna waa ka soo qabateen, laakiin nooca aad u qaban jirteen, hal tusaale ugu fudud haddaan ka soo qaado, intiina badan howlahaas markaa qabteen madaxa idiin dadnaa, mise waa khaldana? Madaxa idiin dadnaa. Booliiska madaxa ma dato. Fiir cultureka isbeddelkiisii waaye marka.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalay barnaamij loogu magacdaray Baro Booliskaaga oo la doonayo in lagu xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa booliska iyo shacabka.
Booliiska aan dib u abuurnay, dib u yegleelnay community policing, taasoo ah xiriir ka dhexeeya booliiska iyo shacabka. Waxaan ka wada hadalnay shacabka sidii loogu adeegi lahaa, sida ugu hufan, ugu nadiifsan loo gaarsiin lahaa khidmaadka ama shaqada ciidanka booliiska uu qabto. Ciidanku marna shacbi kama maarmi karo, shacbigu ka yimid, shacabkan u shaqeeya, isaga noo adeegnaa.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Axmed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu sheegay in ay mamnuuc ka tahay magaalada Muqdisho ciidamo aan ahayn ciidanka booliska, islamarkaana arrimo amniga aysan ka qaban karin. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay habboon tahay in loo daayo arrimaha amniga.
Maantayto ciidan aan booliiska ahayn oo magaalada dhexdeeda shaqo amni ka qabanaya, hadduusan booliisku weydiisan, uusan taliyaha booliisku u yeeran, waa ka mamnuuc.
Shirarka noocan waxay qayb ka yihiin dadaalo ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay kasbadaan wada shaqaynta shacabka. Waxaan la soconay in caasimadda magaalada Muqdisho amnigeeda ciidamada booliska loo dhiibay. Waxaan rajeynayaa in kulamada noocaana wax ka bedelaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.